Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta dhagax dhigtay mashruuca kaabayaasha dhaqaalaha degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Mashruucani ayaa waxaa iska kaashanaya Midowda Reer Yurub iyo dowladda hoose, iyadoona mashruucani maanta laga dhagax dhigay suuqa xoolaha ee magaalada Kismaayo. Waxaana dhagaxdhigga mashruucani kasoo qaybgalay mas-uuliyiin badan oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta dowlad goboleedka Jubbaland, Injineer Ismaaciil Maxamed. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Kismaayo, Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilac, iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Cabdi Ibraahim Mudullo, waxayna sheegeen in mashruucani uu waxtar u leeyahay bulshada.
Waxaana saaka halkan u joognaa oon dhagax dhignay laba mashruuc oo mid ka socdo suuqa xoolaha ee magaalada Kismaayo oo wax badan laga qabanayo, wax lagu soo kordhinayo bilicdiisa iyo shaqadiisaba wax lagu soo kordhinayo, iyo mashruuc labaad oo ah wadda beereedyo, laba wadda beereed oo laga fulinayo Khaamkhaam iyo Yoontoy. Barnaamijyadaas sida la sheegay waxaa noo fulinayaa Midowga Yurub kharashkeeda bixinaya. Uga mahad celinaynaa, weligoodna waana garab taagnaayeen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaa la dhex dhigayaa suuqa xoolaha dib u dhis ah, suuqa xoolaha magaalada Kismaayo, iyo wadda beereed laga hirgelinayo iyadana tuulada Qaamqaam iyo Yoontey. Mashruucaas waxaa inoo fulinaya Midowga Yurub iyo dowladda Jubbaland oo iskaashi ay sameeyeen ayaa lagu hirgelinaya mashruucaas, wuxuuna waxtar u yahay bulshada reer Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo iyo tuulooyinkeeda.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Maxamed Nuur Cali iyo wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Jubbaland Geele Maxamed Aadan ayaa iyagana sheegay in ka wasaarad ahaan ay ku faraxsan yihiin mashruucani.
Sharaf weyn ayay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno munaasabaddan ballaaran ee lagu dhagax dhigayo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ay iska kaashanayaan Midowda Reer Yurub iyo dowladda Jubbaland. Runtii waa arrin horumar leh. Wasaaradda xanaanada xoolaha si gaar ah aad bay ugu faraxsan tahay in dadka Soomaaliyeed oo ahaa dhaqaalahooda ku tiirsanaa xoolihii suuqyadoodii loo dhiso. Wasaaraddu in badan ayay arrintan waday, waxayna u aragtaa maanta guul weyn oo la xaqiijiyey. Insha Allah kumana ekaan doonto mashaariicda la midka kuwan inay kuwan keliya ku ekaan doonaan ee way sii wadi doontaa wasaaraddu.
Mashruucan aan maanta furayno oo suuqa xoolaha, oo meeshii dadku ku nasan lahaayeen iyo meeshii xooluhu hadhsan lahaayeen iyo warihii ay biyaha ka cabbi lahaayeen, meelihii biyaha ka cabbi lahaayeen iyo waxyaalo badan oo isku jira, oo qayb hadda la dhisi doono insha Allah tacaala, qaybna balaanka noogu jirto, iyo jidadka laga furaya Khamkham iyo Yoontoy, oo aan hubo inay kaalin weyn ka qaadan karaan horumarinta dhaqaalaha, maadaama ay labaduba yihiin mashaariicda aan ugu talagalay in lagu kobciyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda goboleedka Jubbaland ama dowladda Jubbaland.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Injineer Ismaaciil Maxamed, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey mashruucani.
Mashaariicdan waxay ka mid yihiin mashaariicda dib u dhiska dalka. Waad ogtihiin, dalkan waa burburay, kaabayaashii dowladda oo dhan waa burbureen, danta guud oo dhan waa burbureen. Maalinba waxaa la qaadayaa step iyo lug. Ilaahay maanta wuxuu noo suurageliyey inaan daahfurno labadaa barnaamij, labadaa mashruuc oo dowladdu ay ka fiirisay inay tahay danta guud ee shacabka reer Jubbaland, guud ahaan Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo. Wixii ahmiyad ahaayoy lahaayeen waxaa ka hadlay madaxdii kale ee wasiiradii iyo administrationkii degmada yaa ka hadlay. Ku noqnoqosho uma baahno. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo gacan ka geysatay.
Nuur Muxiidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil.
Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel, haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.